Wallaahi waa yaab yaa. Ninkan hadda isoo wacay wuxuu leeyahay shakaala la dhahaa lambarkay save garayso. Waa save garaysan, adduunka wuxuu iska yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sate. Caafimaadka?
Waa fiican, alxamdulilah.
Dukaankan xaafadda ku yaala, laakiin wuxuu egyahay dukaan weyn oo magaalada ku dhex yaala, xitaa uu ka farqi, maasha Allah.
Insha Allah waqtigiisa oo imaana waa cusub yahay, laakiin kusoo dhawow.
Waa dhow yahay. Sidaada kale?
Maasha Allah, fiican.
Barfuunaa rabino.
Telefoon diyaar waa, ma aragtid.
Exchange aa rabaa.
Tartantiya.
Ah, Manchester ka kan kale kan gees gees Chestite, ah, Chestite si.
Waa gaabanahay, la yaabaya.
Dhib malaan, dhib malaan, gabar gaaban yaa heli karaa Chestite.
May kala.
Sorry, waxaa ka soo
Maxaa kale, maxaa kale?
Waa adeegana haddaa dhaho maanta dhan waxaa kuu diraa waa ka joogtid.
May dhib, meesha waxaa u fadhiya socodkaas waaye.
Maasha Allah, hadda kuma qorina maanta dhan ka kacdi.
Alxamdulilah, waa qofkii ugu horeeyay.
Maasha Allah.
Maxaa kale kaa gala? Soo dhawow.
May, kan diyaar waa. M-Pesa, M-Pesa leedahay ma?
May, mobilka ku tuurna la M-Pesa.
Oh.
Ajanti aan lahayn laakiin meeshan
Agent ma, agent ma rabi, lambarkaaga caadi.
Haa, M-Pesa. Maxaa lambarkaaga caadi?
May, lacagtaa kuusoo tuurahdo.
Dhib male, wixii lagu bixin lahaa iska soo raacin kartaa.
Okay, diyaar waay. Maasha Allah, lacagtaa kuu tuuraa, nambarkaaga?
Ku gelinaa mise waa gashan?
May, si anaa.
0722.
0722.
Kana ku geliya bartiis waxaa gashanay. Lacagta M-Pesa.
Meeqa waa lacagtiisa?
Kulli 100 shilin waa.
Kun 100 raqiisa gadaysaa xaafadna haddii aad joogtaa waxaa.
May, raqiis waa qasab, waa xaafadda macaamiil laga dhigto waaye.
Maasha Allah. Hay, diyaar waano. Isma dhaafin, next time isaqoonina.
Soo joogtaa, diyaar.
Ya.
Diyaar, diyaar, insha Allah.
Ay daris leena insha Allah.
Ay bacan ku gelinayso waxay marka.
Maxaa isku dhigaysaa? Dhib male, guriga inta leeyahay bacad iska dhaaf.
May, dhimaya xushmada waxaa waaye ganacsiga qayb ka mid ah. Qasab waaye, wiil dhalinyaro baclaan bixi kara ma.
Ay dhisaysaa.
Maasha Allah, soo dhawow kuleeyahay gacanta.
Mahadsantay.
Meesha waaye. Soo noqo dambe oo khayr.
Haye. Maasha Allah, qof caadi ah inaan soo arkay. Qoftaan hadday ogolaataa wax walba ay hagaaga. Ilaahu inay aan lagu haysanin, Ilaahu kas inay iskaabul ani camal tahay, Ilaahu ka dhig. Waa waxaa biso korta nambarkeed kood koota kusoo qorta markaa daawaca. Way ku jirtaa. Yaa qabata. Asalaamu calaykum. Sete? Alxamdulilah, caafimaadka? Alxamdulilah. Wiilka daaxka gadnaa abay dariska. Maxaa hadda save garee shaakaan iskaga qor shaakaan. Barasho wanaagsan adna. Maasha Allah.
Wallaahi waa yaab yaa. Ninkan hadda isoo wacay wuxuu leeyahay shakaala la dhahaa lambarkay save garayso. Waa save garaysan, adduunka wuxuu iska yahay maalmo iska kooban. Dantu leey kole isaa sheegan doona. Barasho wanaagsan aan leeyahay. Wallaahi cunug yaraa u saaran isaa dhal ma aqaan, laakiin alxamdulilah waxaan sheegay dembi.
Wacalaykum salaam. Sidee tahay walaal?
Fiican yahay zaaid sata zaaid aan kugu xisay meeshaa fadhiistay hadda waa fadhiyaa, xataa habeena la gaaray, hurdi xataa igama dhaceyso.
Maxaa laakiinse maxaa igu xiistay hadda igu kaa horeysa maanta aan ku arka umaleyn aragti ah. Maxaa wala waxa sheegaysa ma ii faahfaahisid xiisida ma noocee waa horta? Qofka ilaahay barita marka hore la xiisi karaa mugta qofaad uqo, laakiin looma xiisi karo.
Jacaylka lagu sheegaya mataqaanaa ma ahan inaa wax badan aa istaqaaniin mise wax badan aa isla socotiin ee waxay ku xiran tahay aragtida ugu horeysa qofka uu kaa helaa kadib. Iyo ani markaa ku arkay buu qalbigayga dhex degtay, ma garanaysaa wax kugu sheego. Mar badan isku dayo is adkeeyo, is adkeelaan kadib waan adkeysan waa. Marka waxa waaye in waxyaalo badan aan kuu sheegaa jeclaan lahaa. Ee beri inta laga gaara waa dhalan lahaa, dukaan kugu imaan lahaa, ma garanaya waxaa sameeya.
Wallahi warkaaga waa dhegeysta kow dheh. Dib ma lahan, jacayl wax jiro waa weligu soo jiitimaya, cilmi iyo hodan buu ka dhexeeyey, ma diidani. Laakiin qofka inaad salbaartid waxaa fiican wixii yaa ogaatid, kabacdaa u sheegan kartaa jecel sooma. Haddaad caawa intaad jiifatid ood niyeysatid oo si fiican beri aad ugu soo jawaabtid, okay, waa laftirkeeda si fiican ugu fikir intaa soo fududaay.
Maba loo baahna ba taas, fikrad iyo wax laga fikiraayo. Aniga kuu sheego, go-aanka waa qaatay. Aragtida ugu horeysaa ba indhahayga dhex yani indhahayga dhex qaaday, qalbigayga dhex dhigtay. Ani dhan ma garanaya, yani maasha Allah, kal ilaa wax allaala waxaa tahay waa anaa kugu jecel, wax kuu qaadanaa fahamtay. Waxaa rabaa inaan wax walba nolosheeda ku saabsan inaan kuu sheegaan rabaa, saa hadhow beri kamaada ii dhihin, waa fahamtay. In maraba inaan ku khiyaan, waxaa waaye qofka ugu horreeya qalbigayga ka helaatay, ma fahamtay? Sidaa wax u jiraan marka.
Ma xumo oo hadda waa iga heli kartaa, laba qof waa iska heshaa, dhib ma lahan. Laftirkeyga marka haddaa ku arkaya kasta waxaan isleeyahay cunugaanid maxaa waaye, inkastoo jacaylku indha uusan lahayn, laakiin anaa jawaab kusoo siina. Waxay igu dhaaftaa laba beri mise hal maalin, beri mise beri dambe jawaab fiican ku siinaano. Waayo Soomaali waxay tirahdaa naaga kuley koodisa kood way kala baxdaa. Marka hore jawaabada kaama siin kari, laakiin insha Allah waa ku siinaa, dulqaado.
Xanuun waaye waxaa maxaa saaha idin de maanta halahan boos yani waa sugula ahay. Adna waxaa idhahaysaa beri iyo beri dambe way igu fogtay. Waxaan u maleeyaa 2 sano inaa ii qabatay, yani aa kaaga soo jawaab inay dhahda ila noqotay. Qalbigayga wuxuu u qaraxmay run ahaantii qof maxkamad saaran camal oo ku baryaya ii khafiifiyo. Ani haddaa booskaa taagnaa lahaa kama fikirin xitaa hayaa ku dhihi lahaa, maadaama oo qof wanaagsan aad tahay, maasha Allah. Ani run ahaantii yani zaaid aa ii qancisay. Ma arki yani waxaa kaaga tago mise waxa aa yani waxaa tahay qofka ugu horreeya qalbigay yani doortay. Soo marka ku baryaa buugga naxariista iyo fiiri, 2 beri ugu fogtahay saaxiibey. Caawa tii dhihi lahayd xitaa ani dhib mala isboojela saa ku seexdo, laakiin way fogtahay 2 beri, xoogaa ii fududeeno.
Wallaahi qof xanuun haayo way adag tahay in beri wax la dhaho, laakiin su-aal aan ku weydiiye, sawirkaaga ujeedaa meeshaan waxaa kuu saaran wiil yar. Hore ma soo jabto waaye, hore ma soo guursatay? Su-aashan aan ku weydiiyaa waa sababtoo ah dhalinyaraa tahay, anna ma jecli nimanka naagaha badan. Marka waxaan labadaas beri aan ku siinayo waxay tahay inaan sababar kugu sameeyaa rabaa. Aan shaati cad inaan qaato moo shaati madow inaan gashto diyaar u meeya. Marka maxay leedahay?
Haa, runtaada ani maba gaarinba guurka, ma fahantay? Cunugaasna abtiyaa u ahay. So marka seeba adi maa wax kula guursanaa, adaaba afar u dhigmaayo. Ani naa kale ma rabin, maxaa dhaca adaaba ku ekooya, maxaa guur maba gaarin baad qofka ugu horeeyaa rabaa mustaqbal inaa ka dhigta adaa tahay, ma fahantay? Marka guurka aa sheegayso maba jiro. Naa kale saa u fiirinaa, fursadaa ku fiiri maba helaayo. Adaaba wax walba iiga badan, adaa wax walba ii ah. Marka ma fahantay? Fursadan bas ii ogolo, hal mar leh, haa le dheh. Naa kale inaa kula fiiriyo iska daaya, xitaa afaarahaas dhan see rabta ma arkaysid. Caadi iska dhig. Marka ee cunugan abtiyaa u ahay, marka fursadan waa qalbiga xanuuna, buugga naxariista iyo fiiri.
Haa, codkaaga waa dhegeystay, intaan dhegeysan hadda waa ku dhegeysana, waxaa u aamusnaa kow dheh. Dhib ma lahan. Haay may hadda ku dhahay jaanisaan ku siinaa intii berito, insha Allah berinkaaga soo jawaabaa. Beri subax markaa soo kiciis khayr ku soo kace dhinacaagana qof noociis shaatiga cadiya ma oga fakanayo sooma. Marka shaatiga cad diyaaraan u ahay, waan heshiinaa, isfahmaynaa insha Allah. Qaybta jaceylkana waa jeclahay, wax jaceylka waa ka dambeeya sooma. Waxaa moodaa jaceylka in dhahay geedo lagu talaalo waay. Marka you welcome aan kuleeyahay, soo dhawow. Ha lagaa arko kolley heesaasaanteeda in jecel gala ciyaar maahane, ha lagaa arko.
Maxaa dhahday? Ilaa hadda ma aaminooyo be. Hadda beri baa dhahday waagi inta ka barya yani waa dhararwaaba. Alxamdulilah, may waa balan waa ana insha Allah anaa kula ilaaliyo, dhaawac dhan kuma quuro, qalbigey maa dhaawac quura. Waxaa tee marka adi insha Allah beriyaa wada hadleynaa, ka cabsan. Waxaa waaye wax walba kheyr naqanaa. Waxaa waaye zaaid u faraxsanay. Thank you so much qalbi, maadaama aa soo dhawo dhahday. Insha Allah Beriyaa si fiican wada hadlaynaa haddii Ilaahina gaarsiiyo, insha Allah. Kheyr oo ku rajeynaa.
Hayaaka anoo ku faraxsanahay kula sheekadaada iyo wicitaankaaga. Maasha Allah, wiil soo jiidasho laa tahay. Shakaalaa la baxda, laakiin aan sharafaan ku dhihi lahay, magacaasaan kuu bixin lahay. Waxaan ku dhihi lahay afro iyo laab furan iyo wax walba kusoo dhawo, weji furanno, gogolaan kuu xaaray, gogol gaduudan waan kuu dhigay, insha Allah. Ninka kasoo baxa laa kaa dhigo, insha Allah. Beraas arkayna saa sheegto waaye. Asalaamu calaykum.